اللهم عليك بمن استهزأ بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم من خط الرسم أو كتب حرفا أو عمل عملا فيه استهزأ بنبيك صلى الله عليه وسلم.
Waa mar kale iyo dareen celinta culimmada waaweyn ee diinta, madax dhaqameedka iyo mudan kale ee ku aadan sida ay uga xun yihiin falka foosha xun ee meelkudhaca ku ah rasuulkii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo diinta Islaamka ee madaxweynaha Faransiisku ku taageeray nin filin kartoon ku aflagaadeeyey suubanihii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Mudankan oo kulan ku qabtay Huddaalo ee magaalada Burco ayaa fariin digniin ah u diray madaxweynaha Faransiiska iyo dalalka reer galbeedka, waxaanay ugu baaqeen dunida Islaamka in meel looga soo wada jeesto difaaca diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Maanta oo Jimco ah, 13-kii Rabiic Alawal 1442-kii Hijriga, waxaa isu yimi oo kulan isugu yimi culimada iyo khudabada iyo salaadiinta iyo warbaahinta gobolka Togdheer, iyaga oo ku difaacaya kuna caddaynaya xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
In la caddeeyo dareenka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka gobolka Togdheer jooga, ay ka qabaan xadgudubka iyo meelka dhaca uu Faransiisku ku sameeyey ama nimanka gaaladii ay ku sameeyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam ee sharaftiisii ay meel kaga dhaceen. Waxaa qof kasta oo muslima oo ku waajiba oo saaran mar walba inuu heegan u ahaado inuu nebigiisa difaaco, inuu iyo diintiisa inuu difaaco. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu sheegay inuu nafteenna inagaga xaq leeyahay.
Waxaan u sheegaynaa in dadka muslimiinta uu toosiyey oo dareenkooda iyo qalbigooda uu diiriyey, oo ay difaaca nebigooda sala allahu aleyh wasalam iyo diintooda ay u diyaargaroobi doonaan af iyo adinba Ilaahay idinkii. Waxaan u sheegaynaa inuu ku bushaaraysto dulli iyo baqdin joogto ah intuu dunida ku nool yahay ayaan u sheegaynaa insha allahu tacaala. Waanay bilaabatay oo haddaba Faransiis maanta xaalad kale ayuu ku nool yahay. Waxaan leenahay hal wax baa ku badbaadin kara adigiyo ummaddaada hoggaamiso, oo ah inaannu ku nidhaahno Islaam oo ummaddaada ha muslinto. Waxaan ku baaqaynaa oo aad u dhiirigelinaynaa in lagu sameeyo Faransiiska iyo hoggaankooda wax alla wixii culays ku keeni kara, oo sida hore loo sheegay culays siyaasadeed dowladaha iyo dadka muslimiinta ah. Waxaan ugu baaqaynaa inay diblomaasiyaddooda ay ninkaas kala noqdaan.
Taariikhda akhriya maanta meeye kuwii ku jeesjeesayey, Abaalahab meeyey, Abujahal meeyey, Waliid ibnu Muqiira meeyey? Taariikhda wixii soo maray waa laga warhayaa insha Allah. Maanta waxaan rajaynayaa kuwa maanta sidaas la ugu istihzoonayaana inay dariiqii kuwii hore ay mareen. Innaga marka maanta muslimiinta waajibka saaran jamaaca ahaan iyo fardi ahaan ama wadar ahaan ama koox ahaan iyo qof ahaan, dowlad ahaan, ummad ahaan, dhammaanteen waa inaynu u nusrayno rasuulka sala allah alay slam. Waxaynu ugu nusrayn karayno qowlan wa ficlan. Koo waxaa ka ah qofkii wax carab wax ku sheegi kara ee qoraal wax ku sheegi karaa ee ku difaaci kara ha ku difaaco. Laba, xagga dhaqaalaha qofkii muqaadaco samayn kara, xabad xanjo oo ay leeyihiin yaan maanta laga iibsanin, waa dagaal iyo dirir weeye. Qofkii maanta maaragtay dagaal geli karoo kalastaba ha dagaal galo af iyo adam wixii suurtagal aba biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.